Arrintaas sideedana markaad arrin ka hadlaysid oo public ka hadlaysid, qodobka aad ka hadlaysaa waa in ugu yaraan uu bulsho wax tarayo. At least dadbaha ka xanaaqaan, laakiin waa inuu dad wax tarayo. Gabadha la dhaho Sundus iyo Sambuus Gangi Candho waa fake waxay wadaan. Believe me, waa fake news, waa wax prank ah oo Malaysia laga soo create gareeyey oo laisku keenkeenay. Wax ka jirana male, aniga iyo aamin. Waa views wax lagu raadinayo, waa views wax lagu raadinayo. Waa inay caddaynayaa sida views lagu raadinayo. Gabadhani way og tahay xayta qolkayga soo qabso, qolkaagaan kugu siinaa. Gabadhani hadduu YouTube ka maqan yahay, waxay dhihi kartaa: "War, YouTube-kayga telefoon ka wada hadlaynaa, isii waxayga." Midda kale, qofkani horta waa qof aad iyo aad saqiirna Allah ka dhigay. Candho saqiirna Allah ka dhigay, wax uu adduunka libin, wax un libin u samaynaya, hantida adduunka waa ku bixinaa. Gabar yarihiisana Allah ka dhigay, kharashuu bixiyey, lacagaa socota meesha. Asagu wuxuu rabaa, ujeedadiisu maxaa waaye? Cuntan yar qabiil ma taqaano, reer Sambuusow qabiil ma yaqaanin iyo bahdil. Asaga ujeedkiisu waxa waaye inuu qolo ku bahdilo. Gabar ma jeerteena aan YouTube ka qaato, ha YouTube-kaygi, YouTube-kaaga anigu maya, anigu waxaa waaye fiican iska dhigaa mogta maanta si fiican u hadlaa kuu soo qoraya. Anigu may waxaa rabtaa dhihi kartaa YouTube-kaagii aan kusiihaahay aniga. Hadhow markii qol ka degtay, maxay iga soo doontay? Maxay iga soo doontay? Maxay iga soo doontay? Markay joogto maxaadan u oran intaa yaad iska iibay? Meeqa qof aata adigu majirjirool? How many people aata? Arrintaa waa fake, yaan lagu kalsoomin, yaan lagu qaldamin, waxba kama jiraan. Lacag buu siiyey gabadha iyo Sambuus Gangi, all of them waa wax lasoo create gareeyey oo fake ah. Maanta wixii qof iga dambeeyana ha dhegaysanina. Laba ujeedo marka waa laga leeyahay, laba ujeedoba waa laga leeyahay. Dhallinyaradan YouTube-ka iyo Malaysia iska joogaan, buufise iska dhowrtaan, they don't know waxay qabtaan. Mana jiro talent YouTube-kii lagu abuuro iyo hal abuur iyo wax micnihii wax lagu sheego ma la garanayo. So waa in prank la suubiyo, in daraamo la kiciyo. So laba dhinacba, laba ujeedaba waa laga leeyahay. Marka qodob, qolooyinkan hebel gaangi iyo gabadha iyo youtuberada iyo kow, danta ay leeyihiin waxaa waaye inay wax create gareeyaan. Saddex qodob waa weliba. Labo, in gabadhu majeerteenka iyo xaaladeeda ay galaan oo buuq la sameeyo. Cimaamad na waa ku jiraa meesha, fuustadii hore waa yaro qaldantay. Tan labaad, Candaa wuxuu qarash garaynayaa oo daraamada wuxuu leeyahay anaa macno u suubinaya, anna aan ku faano. May fahmaysiin? Marka waxaanay waxba kama jiraan. Qof aniga iga dambeeyana ha weydiinina, yaan la wareerin. Waa wax lasoo create gareeyey oo views ah, views waay. Ma garanaysiin? Jabra inuu ku kalsooma waa dhici kartaa, uusan waxba ka ogeyn arrintan. Inuu ku kabsoomay uusan waxba ka fahansanayn way dhici kartaa. Inuu qayb ka yahana way dhici kartaa, asaga ka hadlaya taa. Laakiin sida caadiga ah, markaan arrintan dharaandhiriyey, dhinac walba ka eegay, waxaa ii soo baxday xogo muhiimana aan ka helay Malaysia. Waxaa la ii sheegay wax la create gareeyey inay yihiin, wax ka jirana aysan jirin. Ma kula tahay dadkii sidaa ogeed iskugu dhiiqaystay, sidaa ogeed loo dhibay, qof aan ta baxday gurigoodii tegay, dadkii YouTube-ka ka haysta gurigoodii joogtaa maa ka qaadato? Xaa live laga soo doonaa? Dabaal maata adi waaba laysla joogaa, xaafadaa wax lagu wada cuntooynaya, haddaa badar la wada cunaya, habaa la isa siinoyaa. Hay, adigana waxaa taagantaa live la soo galaa, tii candhada weyneedna waata ceebaa kaa raacayda ma yaqaano, waxaan fashilaa kugula imaan kara ma garanayo, caruur yar yaraad la googoosanay ma garanayo. Qofkaasaa wuxuu rabaa marka inuu qof wax ka sheego 13 jiryada iyo viewska ka raadinaya, lacagtiisii ku dhammaynaya inuu share out sameeyo, in la yidhaha gabaraa u timid majeerteena daaqad usoo qabsata. Qofkaasaa wax kula sheeganayo, kula weliba ka hadlaya.
War anigu haddaan baxay oon siyaasad dhex galay oo ummaddii Soomaaliyeed afkooda ku hadlay oo aan madaxtooyada u socdo, dee waa shuqul rag. Maxay tahay waxaan carruurtan iyo maamooyinkan iyo habaraa umusho? Waxaas ma shaqa? Waxaas ma arrin ba? Wax kula taliya ma jiraan? Waalid ma lihid miya adiga? Walaal ma jiro? Xaggeed u socotaa adiga? Ziiraad usii socotaabe. Midda kale, nin caddaan oo joqoraayo laamiga maraya, Facebookiisa ama aad ugu tagteen, oo calankii khaniisiintu gacanta ugu xiran yahay, waa ka sawir la soo galay. Nin caddaanaha la kulmo maanta camal Ingiriiska intee kulahaa sawiraa lagu galaa. Markii lasoo cararo, guriga lagu soo laabtaa, lasoo dhigaa. Life lagama soo geli kara maqaayad, mataqaanaa meesha la joogo. Qof cabsi ku nool, wuxuu ka cararayaan aan la aqoon. Carruurtaa yararkaa uu laga goosanayo, u dhuudhuumanaya gebigiis nafsadiisu. Carruurtaas uu mataqaan caynayo iyo waalidiintaas iyo maamooyinkaas iyo dadkaas Soomaaliyeed ku dhex mashquulsan blackmailinka ku samaynayo. Midda kale oon rabaa inaan inii sheego, ummadda Soomaaliyeedna aan uga digo, waxaa jirta dad waxaa jira ka ganacsada caruur under 18. Shirkadaa jira, xogtaas waa jirtaa. Dad ka ganacsada caruurta Soomaaliya ka wada oo iska dhiga inay u doodaan caruurta ayaa jira, ayaguna shaqadaas ku jira. Shirkadaa jira. Ismaqlayna, under 18 waxaan ka wadaa gabdhaha yaryar ee 15 jirida ah. Dadaa laga gadaa, Afrikaan leh, Soomaali leh. Shirkadahaasu baaritaana lagu hayaa, investigationa ku socda. Inaan laydin ogeyn haddaad u haysatiin, waa laydku maqan yahay. I don't want inaan cid carabaabo. Hay-adaha amniga inaan hordhaca ma rabo, saxaafadda inaan hordhaca ma rabo. Waa investigation aan ku socda. Caruurta yaryarkaa oo aad ka wadaysin, daruufta uga faa'iidaysanaysiin oo waxbaa lagu qabanaya inta tidhaahdin Bambaasa laga dhoofinayo, xogtooda waa la hayaa, taftaana la is haystaa. Dad badanoo meeshaan ka mataclo balaayo isaga kiin dhigi jiray oo shuuta maxkamadiisa mid ka weyn saaran oo jaraynayo waa arki doontiin, laga jaraysiinayo maalmaha soo socda. Adeer, yaa la gariirin, yaa la gariirin. Dad badanoo munaafiqiinaha nagu dhex jira, dad badanoo been iyo munaafaqad iyo waxaysan ahayn isu muujiya bulshada oo mission maleegayo, magacii Soomaaliyeed dhaamayo, caruurta ka ganacsanayaa jira. Balfahma hadalkeyga, hadalkaas baa Kenya laga dhoofiyaa caruurta, Kenya laga dhoofiyaa, wiilal baa xataa ku jira human traffic. Dad badana ku shaqa lahaa meeshaa nala jooga miidiyaha, balaayana isaga keendhiga. Hadalkaas waa cadiya, soo maaha? Waxaan u gudbaynaa walaal iyo ninkii odaga ahaaye ahaa, ninkii odaga ahaayo ahaa Mo iyo tiimkii. Waxaan arka codod iska soo qarxinaya. Nimayow, waxaana la yidhi afwaa godob. Sideedana ninka ragga ah inuu runta ka hadlo ayaa habboon. Nin iska dhici iyo rabbi ka cabsana isku meel ma galanaa la yidhi. Aniga markaan runta ka hadlo, xaqiiqada ka hadlo, ninka walaal la yidhaha waa laga qaldan yahay. Realitygan kala hadlaya, waa laga qaldanya ninkaas. Ninka odagaa waxaa weeye ninkii asagu dab shida karaa oo goonidiisa wax u shida karaa oo wax wuxuu ninkan TikTok ka sameeyey lacagta laleeyahay waa loo haystaayo, waxaa la dardaray, waxaa la yeelay level 50 asagoo cidna la socon uu ninkan TikTok ku diray. Cidba asagoo la socon oo level 50 TikTok ku diray. Level 50 is not easy, lacag aad u yar maaha. Keligiis isagoo ah oo cidba la socon oo cid aan qol la soo furan oo keligiis wuxuu ku diray level 50. Sida caadiga niow, raggu hadday wada ceeshaan oo soo wada qaraabtaan oo wax wada cunaanna, meelaha noocaas inay isla gaaraan waa laga fiican yahay. Marka anigu waxaan leeyahay arrintaas iyadaa ah Ninka walaal la yidhaha waa laga qaldayaan aaminsana, waa fikirkayga. I don't want inaan qof dulmiyo aniga, laakiin ma jecli micnaha garexeedka waa laga qaldaya ninkaas. Aniga markaan aaladan joogana oo isugu kaaya dambaysay ee ninka odagaahu dhowr mar ayaan mataqaanaa milyan igu dhuftay oo 500 igu dhuftay oo 600 igu dhuftay. Weligeena ima dhihin shilin ii soo celi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahay, wallaahi aan ku dhaartay. Ninka raggaana macnihii nin aan saaxiibno snaab kala hayno ismaqalnuuna ah, weligiisa codkiisa ma duuban. Xitaa micnihii waxyaalahan kaleeto laga sheekeynayo laleeyahay waxaa la kala ceshanta raggu dee markii miidiyaha la joogo oo cimaamad jiro oo wax jiraan dee waa la kala ceshadaa. Yaan lagu sheegin qof la cimaamado iyo qof game loo ciyaaro wax laga ceshan ma jiro. Reality aan kuu sheegayaa. Qof marka rag waxaan leeyahay qaar anugu rag aan aqaano waxaa jira akoomadooda inta laga qaado oo anoo la joogo usoo cabay jiraa jira. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, rag inta akoonkooda laga qaado loo cabay jiraan aqaana oo qaarkood ay yihiin dad caadi oo gaymero ah oo TikToka jooga, live-ka gala oo ku laandheeri jiray lacagtiisa. Asagu ma aha xitaa akoonkiisa inuu uga dirayo, akoonkooda inta ka qaado u cabay jiray, u dhihi jiray gala magaalada niyo raaxaysta, akoonkooda maxaa uusa ka qaadan jiray usoo celi jiray aqaana. Lamana rabo ninka raggaa in maaragtay dee lagu qofku in lagu suuxa maaha, in lagu suuxa maaha. Ninkaas marka waxaan aaminsanahay nin qadeeya waay. Meesha wax ka soo cantoobsaday Allahu yaclam, ma garanayo meesha wixiisa ka soo cantoobsaday, anigu ma garan karo. Qofka hawlihiisa hoosena ma galo, qabiilkiisana ma weydiin, mana aqaano. Laakiin sida ay tahay intaan ninkaa ka arkay, nin aaladiisa jooga, rag yaqaana, xariif xariif dhalaya, maar aan lagu lahayn aan u arkaani ninka, ma garanaysaa? Marka arrinka walaalna anigu qodobkaasaa ka leeyahay. Yaa kaloo afka soo taagay futo ku dhiigle nimayow? Horta arrin baa jira. Dad badanoo waxaa jira fiktamiina, dad badanoo fiktamiinaha jira. Fiktanimadu weliba waa kala tahee. Nin qasban adinku waxaad u haysateen hadda isaaqnimo iyo qabyaalad inuu ii caynayo futukudhiigle. Futukudhiigle wuxuu ka mid yahay dhallinyarada fiktamiinta ah oo bootada qofkan candhada buuran aaminay. Waa badan yihiin rag badanoo waxaa jira xitaa madaxa ciidda ka ceshada, laakiin weli baqaayaa jira oo fuusta inku riixaa xataa ka waran website inku qaraa inta waxaas loo sheegay xoogaa afgobaadsanayaa jira, madaxa ciidda ka ceshanaya, laakiin weli weli laga dareemayaa jira oo caanan oo taqaaniin oo weliba wax falanqeeya, xoogaa dusha wax ka marmaraya, macnaa dusha wax ka marmaraya. Marka qofkan futukudhiigle waa isdaad raacinaa, micnaha qofkani aniga iskama kay dhici karo candhada buuran. Caawa oo dhan seexa maa qofaan la hadlay, xataa tviyada xitaa duuduuba maarta waa u galaa, videogiisa iska bixi, videogiisa iska bixi, haduub halkaasuu maraa. Mid yaruu la hadlaa, soo cay, soo cay, xaqiiqaan soo cay, ribostiyan kuu dhahaa, garanaysa heerkaasuu maraa. Wallaahi inta screenshot la iisoo diraya, dhalinyarada iisoo diraysa, ninkan qalbadda iga raacday, qalbadiyaa jaban. War aniga caay maxay macnahay kaleeda? TikTok caay, TikTok waa in ama lagu haysta ama waa inaad wax haysatid. Maqaayadan TikTok waa inaad ama qof ku dhegan tahay ama lagugu dhegan yahay. Dee meeshan haddii war xalaala la dhegaysanayo, runtaan isku sheegaynaahi, war xalaala haddii la dhegaysanayo, Universal iyo mataqaan BBC iyo idaacadaha waaweyn la daawo lahaa. Cid daawata male newska caadiga ah, newsyada caadiga ciduna ma daawato. Faataafaqda iyo meeshan waxaa laga hayaa la daawadaa iyo santus ayaa YouTube-keedii ma siinaa. Oh my God, news weyna laga dhigaa oo viral ah laga dhigaa. No maxaa naga YouTube iyo bal waxa noocaasa fiiri. TikTok newsyadii iyo waddanka waxaa ka dhacaya iyo dhibaatooyinka socda iyo xaaladaha socda ciduna ma daawato, waxaasaa la daawadaa. Marka annaga waaba nuugu barartaaba, shaqow ii hayaa candha isma ogo.
Shalay waa isceli weyday, adiga naasa baaldiilay, maxaad u aamusi weyday? Markuu arkay odagiyo fiday afayeen dowladdii iyo qarankii iyo Soomaalidii iyo wixii oo dhan isku wata, waa isceli weyda shalay. Iyadoona neefsayday imaatay ya, iyadoona neefsayday soo fadhiisatay. Waxaan ku qasbay qabiiladii Soomaaliyeed uu shalay caayi jiray, uu dumarka weliba raggooda lama dagaali jirin, uu dumarkooda la dagaali jiray, inuu ayagii aniga iga hoos galo, ayagii inuu iga hoos galo. Waa ku dheeldheelaa. Hadda Isaaq macayayo ma karbaashinu Somaliland iyo Yuhuudday raaceen. Soo fadhiistay hadda daraaduu lahaa, kilibkii waa yaallaa, daraaduu lahaa gaalay raaceen ee i dhasho waaye. Markuu arkay in aniga ka dhaansanay suu taageero uga helo, cidna maayo. Habargidir sayd, Hawiyu sayd, Taaro sayd, maamooyin toddoba toddoba ciyaaloo kala jeeda wata aa meesha iskugu soo haray, iyo nuuc gubtay oo gamaaray iyo kuwo fiideo laga hayo sira. Marka garabaa la raadinaa wax un qof videogaa soo qof un inuu soo duubo un qolo un gabdhaha Mariixaan malaa malaa. Sida loo hadla lama yaqaan, sida wax loo samaysto oo bulshada la isku baro. War aniga carabkaygaan ciddaan rabaa ku foogey karaa, ciddaan rabana kusoo dhaweysan karaa. Af Soomaaliga Ilaaha hodan iiga dhigay, waa haybad Alla bixiyo. Mar Abgaalow leefleefa, daqiiqad ka bacdina waa caynaa, gurina waa rabaa. Moogta dhibaatadan haysataa taa ah laajaan aqaan aniga guri raac miihi anigu. Marka hadda Xasan Sheekh anaaba u ahba ninka odaga, wallaahi Xasan Sheekh anaa u ah. Soo Xasan Sheekh anaa u ah, qalbiguu ka holcayaa, naftiisa uu ka hadlayaa. Xataa xaaladaha kugu foorara waa la socotaa. Ingiriiska hawsha u tagtana waad ogtahay, waa iscelilada. Marka waa hure dabaa kugu shidan. Abti adkaysano, adaa qaraxyo aadan lahayn sheegtay, adaa qaraxyo aadan lahayn sheegtay. Adduunkana wuxuu dhibana ninkaasoo faanaya. Shaksi ka xun oo Soomaaliya oo ka daciifsan oo ka dadnimo xun oo ka shaksiyad xun, wallaahi bilaahi tolaahi inuusan jirin. Waa ishaydin u dhaaran maayo wallaahi. Ninka aan garan qofkan waa qof dumar ah, waa birmageydo ya nin da'daasoo aan garan dadnimadada aa ka raadinaysaa. Anugula yaabanay dadka dhegaysanaya iyo dadka hadalkiisas uu laabqaaday. Maanta waa qofkan dadaa dhalay, waxaan dakanay kuwa abuuri karaan colaadaha aan raggu ka kala daawoobinay ka mid yihiin dumarku. Ma garto, aqliyadiisu ma siinayso, aqliyadiisu iyo damiirkiisu ma siin karo. Kuwa u aqli celiyaahu ma jiraan oo dhihi karaa war magaceenna ha dhaamin, Ilaahay karaamada kaa qaadiya, ma jiraan. Kuwa xitaa waxaan arkayay gabadha qaraabo dhow la ah oo meesha iska dudugsanaya yadiin leh. Fiideo baa dhowcila ka qabteen no dhowcilaha waxay yidhaahdeen moogta giftaraan nahay qaar leeyihiin moogta dhowcila yareeraa loo diro, kuwa yarar wax yar yar waxaa jira howla qabtaa jira. WhatsAppkaasi Snapkii wuxuu kugu soo diray wax yaroo malwada ayadoo shukumaan yar iyo hodatay saas wax ka sii haya adkaatay iska reer gobol moogta atoora tuurayaal waa dhakab baa laga haystaaba, isagaa usoo diraayaba saacad ka bacdiya dhilow ii waran wa aniga leewaayno alubaaye see camal yaan lagaa weyn daaqada sa masaajid camal masaajidadii Al-Shabaab argita usha laysku geli jiray ulaa lagu gelinaa meesha meeshay wada fafadhiyaan nacallaa hooyadiin iyo tii yadiinta leedo ina dhasha ku yaal bahda dilneed. Maxaa bahdil ka dugsanayay gabar walaashaa meesha lagu bahdilayaa, indhaa ka gergergsiinaysa, ama run ha ahaato ama been ha ahaato, laakiin waxyaalaha noocaas oo kale dhiskaasin waaye. Miyaadnan rag ahayn kuwiinan daaqada saaran? Maa tiraada carruurta yartaa ha ku ciyaarinay, niyow naga tag, wax kale noola imow. Waxaanay wax macno ku dhex jiraan maahan, ma gartaan waxaas dadnimadooda waxyaalahan waan diidana. Qofkan aniga waxa igala dhexeeya male, istaaqaduu heli lahaana anigu qaadan mayo, to anigu heli lahaana asagu qaadan mayo. Laakiin waxaan diidana wuxuu bulshada Soomaaliya la hortaagan yahay, wuxuu magacii Hawiye iyo kii Habargidirba ku tirayaan la yaabanahay. Waxaa inaa Ilaahay iiga caroonaan rabaa, Ilaahay inuusan iiga caroon waxaan raalli ka noqdo ayaan rabaa. Anigu sideedana hadalka kama sinaysto, biirlidaan taabtaa, xaqiiqada iyo faktigaan taabtaa. Hataa rabta iguna, hataa rabta waa ku fahansanahay.
Video laga hayaa tahay mid oo waxa meeshan laga sheegayo iyo diimaha la sheeganayo iyo qaraxyada la sheeganayo run u qaadataa tahay, sadaqada laga hadlayo, maamooyinkan laga qaaqsiyahayo la mihinayo qof ku siranaa tahay, macquul. Laakiin aniga xaqiiqadan ka hadla, xaqiiqadan ka hadla. Okay, qof anshax leh, bartakool leh, dhaqan leh, wallaahi oo bilaahi oo tala inuusan candha taleefon ka qabin. Believe it or not, qof nolosha ka quustay, 60 video laga qabtay, nolosha aan rajo ka lahayn, mustaqbal aan lahayn, wuu wacayaa, because mustaqbal uu leeyahay ma jirto. Laakiin qof adduunkan mustaqbal kale oo sharaftiisa ilaashanaya, wallahi inuusan taleefon ka qabanin oo bilaahi uu sharafta taleefonkiisa ka qabanayn. Siyaasi walaa qof caadiyo ganacsada walaa qof miidiyaha ku jira waa laga kala tegay. Xaggay taagantaa marka? Sundus ayaa lala googoosaa, alaleey views ii samay, buuq yaa awr majeerteeraan kugu tabaraaca, ha ha game anaa ku qasba, anaa ku qasba inay ku cimaamadaan, anaa ku qasba, ha ha, adigu iska dhex, iska dhex, anigu anaa aqaan, anaa aqaan, ha ha. Ninkii saxaafow, adigana walaalkayow, magacaagaa la dhaamoyaa. Views 2 maalin iyo hal maalin video duubtaa waa heli, laakiin anigu inaan kugu fogaada ma rabo. Daraamada ninka lagu create garaynayo, xaafadiisa la bahdilayo, carruurtiisa la wareejinayo, xaaskiisa la wareejinayo, adiga waaye, adiga waaye. Arrintan waxaa ka jiro saxda keen. Aniga waxaan aaminay arrinkan markaan baaray, rogrogay, xaafadda badarka lagu wada cunayo, lifeka beenta ah, kaamirada aan gabadha lagu aadayna, dagaalka socda, bakeeriga qalulib qalaab leh, ma u bogin, ma u bogin sheekadaas. Waa ka booday arrintaas, waa booday. Dhaawacaa igu yaal aad maqlay mararka qaar. Sheekadaas waa ka booday. Laakiin niyow, sumcadaada anfac part two, anfac part two waayuu yidhi. Ha, anfac part two. Fahma, dad waxaa tihiin qadyad guud iyo arrin guud iyo Soomaali Yuhuud oo Berbere noo soo degtay baanu ka hadlaynin. Markaasaad YouTube nala aadeen, YouTube aad nagula laabatay. Marka war waxaa dadaa daawanaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay baa inii maqan, Ilaahay baa inii maqan. Soomaali wixii la rabaa aad ka samaysan karaa. Wallaahi maanta si fiican u hadlay, mid kuwa qorayaan arkay mogta. Waa xalli kartaa. Waxa waaye markii arrin aan ii sheega arrin warniyo yaa qalbada nooga reeba ninkan Saleebaanowba ku dababa qalbigaa naga raacay, xoolaha ay bareen tira badnaayeen. War hedha kii profiler anigu ma joogaa TikToka horta? War qofkan waxaa sii jirta siibal yibirka. War walaalo, maxay ah may waa inay la hadlaan jecelaa, niyaduu ku dhisaaba inay la maxase Sheekh Maxamuud la shiray barbeelaniyo ragga hadalno. Waxaa la yidhi ninkan gabadha Ishaaqa, gabadha Isaaq waxa naga dhexeeya iyo waxay ii qabatay iyo waxaan u qabtay, adinka shaqa ii taala maaha. Okay, adiga qofku wanaajiya oo ku sharfa oo aad u mahad celidid oo qaymale noo keen. Ma garanaysaa? Gabadhaas waa gabar laandheere ah, boqorad ah. Wanaaggaana anaa ka keensaday, asxaabaan ahayn, waxaa weeye dad isla soo jabaan ahayn de, waana waajib. Ma garanaysaa? Waa wanaag shakhsiyadeed oo aniga haddaysan i aqoonin ama aanan adiga maa ku siido, maa kuu samaydo waxaad ka hadlayda adiga. No way. Dadnimo igu jirtay og tahay, qofka aan ahay og tahay, nin beri candhadeeda ka sheekaynayo iyo shakhsiyaddeeda ka sheekaynaya inaan ahayn og tahay. So gabadha iyo qadiyaddan ka hadlayana waxba iskama quseeyaan. There are difference. Shakhsi dumar inaad aadid maahane amaad caadi u hadli kartaa. Qof dumara oo meesheeda iska xariiftamaydo, nolosheeda riixanayso, inaad ku mashquulsan taha maahane, amaad nin raga toos usoo aadi kartaa maalin hal maalin adoo nin raga sidiisa u hadlaya ama lagu arki karaa. Anigu marka hadda share out inaad raadinaysaan dareemayaa.
Daraamadaana waa ku kaadiyey, waxba kama jiraan. Ummadda Soomaaliyeed yaysan ku surmay maanta wixii ka dambeeya. Abuukar Cawo Baale, Abuukar Baaluhu yuu ahaa? Abuukar Baalaha ama war la'ah, muxuu ahaa Abuukar Baalahaas? Ma aqaano walaalayaalkaa. Qofkaagan Carlo ma garanaysaa? Marka hawlihii waxaan ku soconnaa, mataqaanaa, waxaan ku soconnaa baraarujinta bulshada iyo faataalnimada ninkaan rabnaa inaan bulshada u shaacino. Fikirka annagu aan wadno waa fikir shaqaynaya, waanu shaqeeyey. Dadkiina xaqiiqada waa ogaadeen. Dhalinyaro Habargidir oo giftaraaho aad u fara badanaa joogta miidiyaha oo laandheeraysa. Qof walba suu ugu mashquulayay islaantiisa iyo canugiisa iyo carruurtiisii, war waa danaysta, danihiisuu raacday. Hay la sheekaysahe maamooyinka, no maamooyinka la sheekayso. Ma garanaysaa? Anigu cidna iskuma hadlay adeer, xaniyahaygaan saarana, maqaayadayda meeshaan rabaan u duurina aniga gaarigayga. Okay, marka hadday maqaayaddu dantay maalmahan aad aad bad micnaha attentionkaygu ku raaraadiyay Xasan Sheikh oo mataqaanaa Xasan Sheikh iyo dowladdu rabaa inuu galo dowladda. Siyaasadna ma yaqaane, siyaasad ma yaqaane. The hell, man, xaggaan aadi lahay? Maanuu isfaraynayaan Telegram isgeeyaa. Marka waaye dowladdaa la gelaa, waa lala shaqaynaa, shacabka Soomaaliyeed midoobaa la leeyahay, dantiina raaca la leeyahay. Dadka maa isku diri lahaa? Ma sidaadoo kale calooshu shaqaysta noqda? Qaad la labacleeya waa nacas, ma ogta? Markuu Xamar yimid hoteelaa la geeyey, Mahad Salaad mugta waa iskaga waa ku nax iyadoo qaad laba canleeheeda habrihii maamooyinka libaxyadii ka waalay. Waa waagaan dadka uweysano, dadka dhan u cabiraya, Allah, wiilka Xamar uu tagay. Kil ogaaday inuu qof siiraa yahay. Siira markuu yahay la yidhi, kaale adiga baasaboorka keen, waxaan iyo qashinkaan la TikTok la dhex taagantaana bax, godkaan adaa ku dhacay aabo, anaga maa godna gelirta dowladda magaceeda iyo sumcaddeeda inaad dhaantaa rabtaa, adoo xarumihii dowladda ku dhex jira oo dowladda ku ilaalinayso oo xabsi guri ah waxaa rabtaa inaad qabiil ku cayday afkii dowladda. Yaa kaa yeelaya? Qaraxyo aadan lahayn noo sheegatay. Maya, xilaa la ii magacaabay. Xilka lagu magacaabaya muxuu ahaa? Maamooyinka isfaraynaya iyo caruurta iyo maxaas xil ah dowladda Soomaaliya ma ku jiraa? Ma jira dee. Aad inaad ii fahanteen aan rajeynaya. Burciid maxaan ka rabnaa? Burciid waa legend. Burciid waa nin saaxiibkeeyo la jira. Haa, legendka oo UN-ta ka hadlay miya? War ninkaasu waa arkay, magaciisaana aqoon maahane. Ninkaas nin culus waaye, si fiicanuun u hadlay. Abuukar ninkaa odaga waana matelay, waana laandheeriyey, qalbaduuna jabiyey Israa'iil. Haa, dadka qaar inays hadalkaas maqlina laga yaabaa. Israa'iil way dooday, waxay ku aqoonsadeen ayna sheegeen, jawaab baa la siiyey. Marka waxay ku doodeen Israa'iil markay microfonka qabsadeen, waxay dhaheen Somaliland waxaan aqoonsiga ku siinay sidii South Sudan loo aqoonsado, genocide aa ku dhacay, genocide aa ku dhaco, waa la xasuuqay. Abuukar markuu hadlana wuxuu yidhi, Abuukar markuu hadlana wuxuu dhahay, haddii Alla kuu idmayo, maalinka oo 70 sano mataqaanaa baabi'inayay Falastiin, duqaynayay, baabi'iyey ayaa ka hadlaya xasuuq. Adduunkii waxay u noqdeen wax oo dhagafaar, waa la shoogay, hadal la sugaaya maaha. Adinka maaba ka hadli karo dha waxaas. Kawaa kaasaa ka dhacday, qalbadda caadi u jabtay. Ummaddiina waxay dhaheen waa sax, tigaa loo wada saaray. Midda kale, waxyaalaha lasoo hordhigay waxaa ka mid ahaa reer Awdal inay Soomaaliya rabaan, reer Khaatumo inay Soomaaliya rabaan. Dee qabiil keligiisaha hawshan wataa layidhi.
Ma qabiilaad aqoonsan kartiin adinku? Inay ka laabtaan qarkay u saaran yihiin wixii yaraa. Dhagaha labada dhegoodaa lasoo qabtay, labada dhegood. Dhuusadiinana waa la ogaaday inaad yuhuud raac tihiinna, waa laydin fahmay, waana laydkala laabtay wixii dhalaa yuhuudda ina siiday, waa laydinka celina. Meeshaad geli lahayd agoorow la aragaa layidhi, agoorow la arag ficiladaadii hashan caana kuma lihid. Waa laydan arkay waxa inku jira iyo inaad yuhuud raacaydiin, waana laydin cayrina. Maxaa jira hee?